Si loo cirib tiro gudniinka fircooniga ah oo dhibaato ba'an ku haya bulshada Soomaaliyeed ayaa hay'adda Ifrah Foundation oo taageero ka helaysa hay'adda UNICEF oo dood ku saabsan dhibaatada gudniinka fircooniga ah u qabatay 50 qof oo iskugu jira haweenka, culumaa udiin, dhalinyaro iyo horjoogayaalka kaamamka duuleedka magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, qaar ka mid ah horjoogayaasha kaamamka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhibaatada gudniinka fircooniga ku hayo bulshada Soomaaliyeed.
Anakana hadda kadib kuma dhaqmayno wixii oo hadda maanta oo sharciga ah lagu dhaqmayo inaan ku dhaqanno ayaan diyaar u nahay. Walaalaheynaa tihiin, kheyr Allah idin siiyo. Anakana fikiraadayna markaan fikirkii anaka noola sheegay kaas ayaan ku dhaqmaynaa.
Alxamdulilaahi, hanuunga shalay in dhatiyo dadka wali ana shalay dheegi an wacgeliyey in sheegi anin wali hadda ku damba suubii doono saas i kadaalika lay ku faday hooba Ilaahay ar dhibaatadii un ha berberni i walay unan hana weelay i walay weelkaana weelni dhatiyo Ilaahay hanoo dhaafa unuun dadka farcoonka ka jarni. Alxamdulilah, kolley inta ku hortiye wal galantaana ku dilnina male, wal una weelnay oo una noo dhamadina male, wal malagsha un kooy ma oshii.
Gudniinka liisoo guday dhibaato badanaa kala kulmay. Maantana laba gabdhoodaa ii joogto, horna gabar ma gudanin. Dhibaatada aniga soo muteystay oo kalena gabdhahayga inaa u gudo ma rabo. Gudniinkiyaa dhibaato lasoo kusoo arkay, caadiyaa kusoo dhibooday, ninkiyaa iiga sii darneed, curudkiiba ha sheegin. Aniga dhibaato badanaa soo arkay, hadda kabacdina inaa dhibaatada ani isoo maray gabdhahayga inay maraan ma rabo.
Habeenkii duurkaan soo seexanaa, soo baryaya, waa cabsi aan cabsanaayo. Duurkiiaan soo baryaa, subaxii dabkaan shidaa. Adiga waagi dambe sidii ninkii ii gaadgaadaya gaadgaadaya, toorey ula soo baxay. Tooradii sidii ula gagabayo isu dhahaya, naagtan wax ka goos, wax ka hel, cajirkuu igu gooyey. Dhiiggayga meesha waxna ma iga helin, dhiiggaygina meeshaasuu ka baxay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii asaga diiday inti laga tag waaye, wixii asagana faray inti samayn waaye. Horta oo gudminka oo fircooniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta may waa shay kasta may waa sun waaye. Rasuulku ma eray: "Calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin, aduu binawaajid," yiri rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Mayla maahanyaa sunnada rasuulku sunnadiisa intii una oo muujino, intii una ka dhagan.
Gabagabadii waxaa dooda ka hadlay maamulaha Ifrah Foundation.
Siino waxaa idinkugu imaanay oo maaragtay wacyigelinta idinkugu sameynaynana waxay tahay waxa anaga intaa ognahay inaan idin sheegno si adinkana aad u qaadataan talooyinka. Waxaa ogahay intaa Rabiyasir ka shaqeynaynay 2da sano iyo ka badan in maaragtay gabdhana ee ku dhiig baxeen, isbitaallo loola cararay, gabdhana ee ku umul raacdeen oo maaragtay ayagoo isbitaalka loo wado ee bajaajta ku dhinteen ama isbitaalada ay ku dhinteen. Waxaa ognahay in gabdho ayagoo markaas isbitaalka aaday oo la dhahay waa lagu qalaa, cunugaa laga dhalinaa oo diiday, ina maanta ay aaminsan yihiin inay maaragtay ay qaataan waxa ay fahmeen si hooyadaas iyo cunugaas loo badbaadiyo. Waa ognahay gudniinka khasaare ma ogiye faa'iido oo leeyahay ma jiro.
Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.